Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma eed iyo sun salaamaa shacabka degmada Diinsoor iyo maamulka degmada Diinsoor oo runtii howlgallo eeda qorshaysanyan ka wada maalmahay kow si xaqiijisa guddoomiye Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed Cumar oo runtii maalintay geeag maamul wanaag iyo sharaf iyo karaamaba ansugunaati mawaalay maamulka sidaasba ma ag in dhibaato iyo meelarkeeruusa dagaallo sokeeye iyo balaayo iyo walyaabo lahurusa maaha, laakiin maamulka sidaasba maamul isfaham waan baahan isfahamow. Marka lan oo meewana runtii bulshada waqtiga xaadirka deegaanka ka noosha dhibaato maga qabto. Cabdisalaan Xaaji Siidow dadka deegaanka ka noolya cabasho maga qaban, nabadoo ka qaban, caafimaadoo ka qaban, meelarkari USA horumaroo ka qaban, shaqe ka qaban. Dad badan oo sa araga qaraabada ay oo ama dabar yeere dirmidow oo yani qurbayka rugooga meela yani meela qurbiyeelkow iyo duurukay ka jaraan oo mees araghayaa degmadii 24 saac meelarkari USA guddoomiyii erasurunyan oo yani danti isow luuhan marki waayan wama dhiidiyaa ilaan deegaankay mee dadkay la bariya laaluush, corruption iyo walyaabo nuunbaahnuuna la bari. Marka lan walba meewoone tubadii USA waraab kariyo dhiiggii dadkii haambusa waayi meesaga hariya aflagaada iyo walnunun baahanuuna in maalarkar USA guddoomiyaha degmada Diinsoor ka aflagaadodanoo ka been shaaganoo walinjarna ka abuuran waa Ilaahay maalarkari loqontisow ka kaaye. Meesi xaqiijisaa Diinsoor ina injeedaan Ilaahay dabab unoo injeedna Diinsoor maalintay geeag way dheef agiya Koonfur Galbeed, gobolka Koonfur Galbeed saleera qaba qabta wali dhibaato ah Koonfur Galbeed qabtana qabta. Diinsoor gurmud oo meelarkar USA global agi waa unbaahanta muunbaahan yaali meelarkari maalintay geag waajibaad maga saaran Cabsalaha sidow kiyas maga saaran kullaakana waa waajibna saaran waa Diinsoor in lagu xuraasha 20 sano Diinsoor go'doonoo ka jarta. Maamulkay maamulkii ka horooshi saa shaqaashi weli tabartas ay wa shaqaashi weli tabartas agi woo shaqaashi maamulkay maamulkii ka horooshi oo Ibraahim Maxamed Nuur hogaamaskari weli tabartas ayo qobodi Absalaanna weli tabartas agi woo qobodo weeshi. Mawaali Al-Shabaab Soomaali kididee maag mawaane dagaalka Al-Shabaab maalintay ge'ag deegaanadow in ku huraashta dowladoo lunka baahan mooy maamul ma ag maamul kidiidas in huraasha deegaanadow Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor howlgal dowladnimo qarannimo Wa argagixisada in lunku huraasha lunka baahanya mooye. Ee meelkar uslanko kidides gadoomiye degma agi wa Al-Shabaab suhuraasha suuragal ma ak suhuraashkana. Absalaan dadaal wali oo maamulku sokoroshi dadaali wal si lamid agtowsunan dadaali. Maalmayka runtii eed iyada sunkambalyaasha howlgallo qorshaashiyan caalami agyan oo Absalaan waqtayka xaadirka agya degmada Diinsoor waa ka wada. Warbixintan kadib boostina heli meewoone sunku waraarna. Maalmay kow guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo ku-xigeenkaasba mee runtii howlgallo ka wadeena ilaa iyo deegaanada Tuurwaluun, Deeja, Buurbuura, maalerkari USA Kanaan, maalerkari USA Qodqod, ilaa iyo maalerkari USA Muun iyo meel daaga inta lama dhera, ilaa iyo Gurbaan, ilaa iyo maalerkari USA Berkey, Misr, Safar Noolaay, howlgallo qorshaashiyan oo amniga degmada laga xaqiijisa waa maalmay ka wada. Marka dadkiina meel la yaabanaa dabar yare ay degmadowgiina meel la yaabiyaa, yacni maamul degmaday saa mari, maamulkii maamulkay ka horooshi ha anti deegaan huraasho deegaankay huro kuweer Yaaq Baraawe qobadi, Kanaanahe qobadi, Gurbaano qobadi, Misirhe qobadi, deegaan hur agiya wa meel yarkari us maamulka in haankin ii bedeli ama maamulka haanka bedeli wa meel yarkari us wa deegaanadii daneeda ka beysan agaadfedi Absalaan maalintay geag 2 daqiiqa unuus misla noolaad fedi wadeeki ama walaalki inay la dagaalam fedi, laakiin ka horoosha waa maakirifedi Absalaan meel yarkari us Baraawe dana ka jarti, dana ka beesti, Dugaar hoosle laqobadi dana ka beesti. Absalaan meel yarkari USA Kanaanahe maamulkeeda kaa horooshi qobsidii ida dana ka beesti waa ka irfidi, laakiin meelba mala seena maamulkii Absalaan ka horooshi ilaa argagixisadii argagixiso global act waay, caalami waay, Afghanistan, Tajikistan, Uzbekistan, meelarkari USA Bakistan, meelarkari USA inta Ilaahay saanacay oo cadda meelarkari USA wadamadiisow saaqariben oo Ilaahay nacay oo dhan oo Diinsoor ina waa hakay gabaad annagade haye. Marka dagaalka kay marka kay meel un baahan yahay, marka deegaanka ay suhuraash kara waay, deegaanka maamulkiiyas masaga filnaad kara dagaalka ma deegaanka ma baahan yaha dada un baahan yahay makasneed ideology ahaan wa deegaanka in lunku xuraasha cadowka aan baahan yahay. Dadkay walaalyeelakii ay er ahaanka maalmayka Facebookyadow ka baraden oo yani meel kari us maalmaykow hadal baraden si gurmud qaran la infiirsad karan, infiirsad karan, infiirsad karan waa ilbahenbe maasha Allah nagaden berkisow Sacuudiya rigoogaana tahriiba meesha ka seedeen walaalyaalakii berkisow meeler kari usu Yurubte rigoogaana meeler kari USA adduun iyo aakhara warsado warsado mele mase shaqaashadana guri rigoogtana daniyeela un hoorsantaa bil markii dhammaata tuugsa sarbeeb agi oo kamuunadii iyo meelihii sooshaalkiyo surunyan daniyeela un teegantaa dadkii nooca kay aguuhi waa deegaankii maalintay geeg aflagaada iyo walnu baahnuyin la ara surunyan. War maamulku walka shaag, laakiin maamulku maalintay geeg wal USA dana ka beesiyo jare deegaan horaan lunqobadi luxuraashi oo dana laga digisi oo dana ka beesiyo jare sooma dabar yaree dirmadow ila maalere gaalka dil garta sii soo leeri Absalaan usmeeshay meewane wideykii dhakhtar muun qornee lankan ka horooshasala dagaalam inaysan nagadee war deegaan USA dana ka beesiyo jare Absalaan maya ma jirta. Hashaa lilah isfahamka iyo bulshada dhiigga nabadgala oo geemaanta geeg Diinsoor gudaake oo dulma inyaalne nanas dulmaseeshne ee maalarkari uusa nanaska xadgudubowheeshne ummadda nabadka wada noosha meewane muhiimo muhiim waaye.
Makasnayda Absalaan waqti lih lan walba waqtisa qaadada. Maasun sheegaa hikow deegaanka saaflagaadushan oo meel arkaanay shakhsi naceebka ka jara, shakhsi naceeb oo isinka jara inaag maamulkii maamulkay ka horeeshi min nabci wal naceeb ayo inan qab Ilaahay uma abuuri mele saa shaqaashi wali tabarta saya dadaali. Absalaagna meel ma fadhiho, meel arkaan uusa dadaalo weesha, juhda beeso weesha, dagaaloo ka jare hameen maalin sadar muuqo su'aalka dhan oo la iri isanba argo weeshtanna inina argo weeshe ila liidanna isla arag heeshne meel lun baahan yaa ummaddu meel lun baahan yaa sunku waraarna in lagu run shaago lun baahan qofka walqobadkas dadnimadas meelarkari usa meeleri ragga rooshbasasiisa naashirina sun reer beeda liri naashirinimadays lundhagam halaska dhaafa erfedina dhaqan naashira dad lihoo maalmeega Facebook sagabadadi masiirsinyan qalbaa ka jirinyan been abuur susuubasan saga been abuurada maamulka ogna observation fara badan oo kusuubasni saa ogaani insha Allahu tacaala. Laakiin intii saga maqan oo suun shaag insha Allah intii saga maqan yahay waa suun shaagna meel un baahan yahay suunku waraarna maamulka degmada Diinsoor. Diinsoor maalintay geag ma an baahan tahay suunku wareerna dad isku duuban yoo Diinsoor meewaana suunku wareer beledkay magaalooyinka oo xur ayay isan saaragtan meewaana dawladda xuraashti dawladda markas xuraashtana meewaana suunku wareerna dawladda siisan ogtan meewaana suunku wareerna meelarkausa eedoon dana badanta. Marka deegaanka maalintay gea anku dulmisinye oo markii la fiirisa xildhibaan la'aanta agi Diinsoor wala siday angali Al-Shabaab gebaadan ka weelay xildhibaan male Absalaam mase laga eeda Diinsoor xildhibaan male makasnayd gobolka Gedo oo kale for example xildhibaana lih makasnay walkaas ka dhaaf Kenyaankii dagaala kala jara Kenyaankii wasanka la dhoowish haye yaa. Marka meewana sunku wareerna Absalaan ceebka saliin waaya xogxogashada iyo meelerkari USA been abuurka hikow wadan in meewana Absalaan beesana maysiisa weesha mananka baahniyihi meewane wala USA saarayna waajib dastuuri ayo deegaanka soon halgama weesha hemeengi maalino duurka kay wareega weesha. Marka meewane sunku wareerna Absalaan oo Al-Shabaab basagirdi saaroorina inu ma aragna hor ma aragna meel maga heshina makasnayda yaa Absalaan ina meel aragayaa taariikhdana gashiya Al-Shabaab sila jiida oo baabuur laga helo sila jijiida laakiin ka horoosha oo itusa usoogu hiina waana aragi maalin adeeya dhiidi haryama ka dhiidi gurbaan iyo kurmaano ka dhiidi meel walba ka dhiidi kulaa kasan markhaati ka agtaan. Marka meewane aan isan lanjeelan isin ka jarta ina deegaan jeelanoo iga jarta deegaankoo jeelan way Absalaan ma ag jecel Absalaan ma aga meewane sunkuwareena deegaanka Diinsoor saleera wo ruuhakiyo naftiyo Diinsoor salga been abuurada musun dulqaadada Diinsoor sala ay musun dulqaadada Diinsoor oo sala booba musun dulqaadada meelerkari USA laakiin markay USA shaksi jeelaan ka jarta shaksa idi jeesha idi lan jeeshe lanki idi jeeludi meewane xukunkas dhammaadi. Laakiin haan deegaanka sifada deegaanka maamulo ka jira maamulka deegaanka agnagata lankii soonley tukudiyo bil soonley salaadiyo bilaka dhamba meelerkari USA taariku salaad nagadi oo kala agnagata Ilaahay meewana sunku waraarno Ilaahay kii bilsoon abuuri baaqiyon usosla aabudo haan deegaan jeelaan kaa jarta deegaankaagee maalinta gea gurmudoon baahanya walantare on baahanya dagaala on baahanya in holoodarkas la furo on baahanya sumcaddas in dibsa lagu nago on baahanya Yah, iska dhaaf walaa oo walwi ida sugunka tarne, macanawi luune, dadnimo sugunka siyaadna, dadnimo sugunka ka siyaadna, waqtaaka hanuunku dhumusta. Dabar yaray Dirmadow, shacabka reer Diinsoor meesun shaagaa maamulka la shaqaasha. Dadka daalan xaqiiqdii. Insha Allahu tacaalaa, alaa inna nasrallaahi qariib. Nasriga Ilaahi meewane qariibo. Aan deegaanka ke insha Allah isbeddel ka dhiyo xildhibaano tayliyan meeshatay kooyan. Masi xaqiijisaa intii isan saa dulqaadatan hikow saagaadan. Salaamu calaykum walaalkii.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waran mafayto?
Waay wallahi barwaaqo nabadi fiican.
Inta siga waa heshta?
Nairobi.
Maasha Allah, alankii aa ku saa dhawaa wade xaaladeeda on faylida live oo ka jira dareerte.
Haa, meone live ka argayna markaas oo meone. Kuya hadalko yar ka darsay gashi.
Hay, maasiga darsata saa dhawaawba. Wal faylka darso waana.
Eed eed adaga dadka oo maaragtay sheegaysa oo gurmud qaranka ilbahayn oo wadamaha hadal xun ay isaga sheegano. Magaalada intii horumaraysa usudan oo isagu fadaweynaya
Maasha Allah, maya meel yaabiya usaanka maamul meel iriya maamul la'aan, maamul hunyo dhaam wo Soomaali dawlad la'aan meel iriya dawlad la'aanta dawladda hunto dhaanta leeri. Un maalintay geeg maamul Absalaan dhaama burburkay gudaakas burburkay untii la gali maalin Cabdixafiid Sheekh Xuseen ka baada masaamarna maamul hange maamulka Absalaan dhaama makasnayd hamba gaalka dil garta sii solir kastiya.
Sax.
Deegaankana usa laga duuli Al-Shabaab ini dhula ku koyti meel walba ka koyti. Deegaankana meewanaysun ku wareer dhibaatooyin fara badan oo ka heeshan. Marka in maanta geeg la aflagaa dasho oo gurmud qaran haambisow in hade af baro, laakiin mee fadkeliya wal faylka hadal oo la fadkeli moy meewane maalin walba wal macana luuna. Maalika antoo lagu dhuusi antoo laga kaadi hadal masanagada kastiya.
Sax.
Marka walaalkii maa ka darsifadi?
Nimanka darsifidee dadka oo duurka rigo oo sub wadama shisheeyadiisa oo kale roogaan oo meelaha qaylisoo meelka irfadiya.
Hee.
Haam usoo ogoodlihan nin wadanka soo koyano maarata dowladda garab surmaano oo meeshi walgali horta nin wadanka soo ku dhimadana horta inshaagfidi.
Magan Allah saas waay eed iyo eed.
Laakiin meewanayde oo maarata good amase dhul wada shisheeye biyaa ka rafaadsan tahay maarata lankii wadankas joogo aragtay mi imaana shacabkiis baadbaadisayshida meelahaas afan lagaa dashto.
Eed iyo eed, eed iyo eed, eed iyo eed.
Walbiga meewana rignimada inaan oo arday sulun shaagda oo lanka intaasoo magaalada ku sulun arkanan luun.
Saas waay.
Horta meel fadhiya meelaha intii qaylis fadhiya horta haa qaylistan qayladu uumay laakiin gudoomiyaha garab suruma oo maarata gudoom inta walka bay gudoom inta walka halaa ha usu siin ka diidin meewana dadweynaha ba arday isin daawasiish.
Alankii awkiyada umadsanta alankii aw nambarka seef garaashada jazaakalla khayra jazaa saga qobod markiina iska baxay qadkiya.
Meeliha usuun xildhibaan intii hore oo horta olosho shaqaysto in xaalkiisa dhan la socdo.
Magan al akaw meerifadi wideyka Huseen badni iyo Hasan maal hanuun dadaalo weeshaan ko wideyki ayo geelal agyo Hasan Abdul Saliiro meekilihana xildhibaan naga weel dhiiggii dabara dadkii liigeesi dabar inay uno afasiga sheegin ogaawo lihan kastiyayda.
Haye.
Tabartusow baatay nagati.
Akawsooni horta meen farfadiya. Gaar ahaan odayaalka horta Diinsor saga jeedan oo aan odaynimo iyo horumar iyo maarata siusi ku dhaqan fidan si fidan odayaalka gaar ahaan. Dadka akayni lanku dayma darnaan oo maarata dadka akayni magaalada lagu qabto. Walaal subxaanka saawada waryar ma.
Eed iyo eed insha Allah mayaanka insha Allah beledku absan iska seeda baa ilaahay mabsala seeda beledka meewane dastuuri waay in la seeda, dastuuri waay in la seeda beledkas la seeda waana islasbarada insha Allahu tacaala. Gudoomiyaha howlgalka maalmeykow ka wada degmada Diinsorina waa hake baacsiga Cadowga Al-Shabaab soo suma aragta.
Ina sawiraagisa dhan hesho walaakii dhan la socda. Iyo migi maalin la daawada mewane hada ini arday liska qaldamna ma fili dadka mewane hadal iska barnay kaliya rumbaan hadalkana ulajeeda sida lifida ma ogi.
Sax waay, meena meel liyaana gurmud qaranka daysada oo isagna mugo meel walba weerara maxkamadda heegseeda liyan kasti ay mana seed karaan.
Ma horumarnimada si mu fahmeen.
Iyadoo mase dalanka insha Allahu tacaala gudoomiye Absalaan iyadoo saan dhawaashna arrinta timeewane sunkureen howlgalka usmaalmay ka wada eedi iyadoo sun hambalyaashna insha Allahu tacaala.
Intaan qarankayga diido, qabiil, qabiil, qabiil uma duuban doono. Soomaalinimanka.
Geesiyaasha Diinsoor, soo majeestayaasha Diinsoor, insha Allahu tacaala mar dhow live basaska aragne duurka bo insha Allahu tacaala sisla seena ilaa idamooba insha Allahu tacaala mar dhow, mar dhow, mar dhow insha Allahu tacaala. Siniskoyn Ilaahay idinkas maasin shaagaa dheg jalaq nuunsiistan canaasiirta dockiirada agyan walmatarayaasha agyan warkasow wal sataro Ilaahay uuma abuuri haba yaraate mala. Mee kale dabar sun shaagaa dabara sidaba minay minay martalle kaa jarta andunta nolol masanagad meewaana dadka bani'aadamka iyo munaafiqnimo lumbaahan inna tolkanaw meeka rafaadiya tolka kiiganaw munaafiqnimo iyo qalbuxumo iyo xaasidnimo wal langna baryo in ogna mele un wal naarada nala bari yaa walnana bari bojara meelkar xaasidnimo saleero lamadii isla dhalatay haasidan, lamadii ilmaadeeragsis haasid, lamadii aabaalkeen uswaalanis ayaa sishaasidan yani walaakay wal nolol ayma walay horumar masalga deer dabar yeeray dermadow meewa luun baahan yaa degmada maamuloo ka jara maamulka degmada halala shaqaasha hala garab suruma cadowga Al-Shabaab dowladda suxuraashtamay maamulka degmada Diinsor kiidas in uu suxuraasha ma ag inkastoo maamulka degmada Diinsor maalintay gee ag intii haankay oo maalkari meestaa usaa maamulkay 2000 iyo meewane sunkuwareerna 19-kii dhammaadkay 2020-kii kooyi maamulkay hal san iyo baro rigow hal san iyo bar wali shacabka deegaanka waraysan un one by one xaaladda dhanka cadaaladda, dhanka amna, dhanka maalkale dadka yani meewana noloshisow walwalba meewana sunkuwareer antoo kala dareen ognon makasnayd hadda maanti horaad niman tuugo agyan woo beese gaar qaadad karen dadoo yani la laalush kari dadoo kaarar lunsuubus kari tuugo agyan tuugadii isaguidi corruptionkii isaguihi Absalaan dagaaloo la galay inta badan ilaa xad la dagaalami degmada hay-adaa kooyan sinaan iyo cadaalad wameelkan uusa mashaariicda lun kala qiibsado weesh dadka qanacsanyan laakiin ayleen qanacsanuune lan Ilaahay iimaanka ka qaadiyo waddankiinan rogoogno meeshisu rogoognan ka shaqaashida weeshne meelkan usu social horsurunyo rafaadsanyo tomii lama beenshaayo hesho jeebataakas warqadaa ka jiran ida si yaabta oo beensheego beenshayo daraadde warqaday kay saartaag in hikow warqaday kay ogaano jeebtiso ka buugiyan oo risiididii kii kafeega laga gado kii meel lan kala hataa baabuur barkisow male ogena baabuur male shidaalo meel sare qaadada arwidee warqada shidaalka isiis socialka suun wade beesa sun qaada sheegay siisoo laga nooli ogina ku warqabina kaamilo kaagi lansuun shaqaashana meeshay tuugsa ka nooli makasnayda weliba tuugsa ee oo reer magaalnimo agyo waaya foomos la buugisa maalkar uusa xafiiskii degmada salaseeda deegaanka uska tirsan meeliyaa kaniinay gadadi beero warqadaha duursa uruursada berkasow daasada biyo laga waraabayso uruursadan aagag oo meelkar uusa aagatayka oo kale biyo laga waraabo luqubo waa berkasow su uruursan meelka intii meel kiridan oo beesa meelkar uusa shilin shilin la gada walaakay noloshiisa ag lanka nooca kay ay meewana sun ku wareerna hadal muunbanaan meel uun baahan yaa nidaamka iyo akhlaaqda inay bo la hadaleeshaa hikow qurba rigoona la hadaleesha. Dadka kale meelarkan us meeleka tahriibta Sacuudi iyo meeleka kurigogan akow isow bo meelarkan usugee dad meewane naftisow xaalkasow qiyaasaniinu waaye. Mase haddii Ilaahay wal masaga shaagna, laakiin hikow qurbayka rugogan oo meeleka usaga hadalan oo hadallada maalayacniga ayaan wadan meel lihaa deegaanka unna walwalba deegaanka idahaan Absalaan shakhsiyaddaas neebta Absalaan taargadgaraash, laakiin deegaan anka been abuurata unoo seede un jeedna kaamaradaha qaadade un jeedna anta tamaa gurmud qaranka wiinka caalamiga internationalka wada un jeedna. Markaasayda gurmud qaranka suuqa heela ilaa iyo meel walba deegaanka Diinsoor inay rogoogo wartii obowki meelkii aw Sheeg Sugow yaa iyo ilaa Jabal Aweys inta lama dheer ilaa iyo Berkay Qodqod ilaa iyo meelkari USA Boholraar iyo Tuurwaluun iyo Eelo Surunka ilaa iyo Garas Aabud ilaa iyo Shubkii Kuusay Gaal inta lama dheera meel saareebna meel haddii Ilaahayda moob makasnayda. Marka meel luun baahan yaa degmada tay luunka been abuurana degmada walaa sida ingali Absalaan ma aga walaa sida ingali degmada xildhibaan male degmada xildhibaan laano degmada lugaa ku gohonta madaa ku gohonta daniyeelaa ku gohonta uuskiidida meel taalo degmada gebaaki bosaas agta makasnayda yaa Maxamuud Sheekh Sugaw iyadoo kuun salaami abti macaan iyadoo kuun salaami tooki janaad iyadoo kuun salaami eysankana hanuun like iyo love masaadireesho online on live oo ka jire Maxamuud Abdimaalin arga u hesha, laakiin meewane macno mele waana wali warbixin agtan in gudbisi insha Allahu tacaala. Akhbaaratiidana ka gurmud qarangaan sayideerti salaxalli haddii Ilaahayda mooba salaxalli baahida in la daboolo iska dayna insha Allahu tacaala. Maxamuud Sheekh Sugow, maasha Allah, inayda iyadoon isgarana tawintasa taawus inay survey aga oo meel kari oo ciidan staff aga iila jara idee dalcadda Baar Dheera jaad saga qaadi oo la jarta oo caafimaad qabta sitimaanka kay sitimaanka kiigina lugaaka malaasa burbur fidan oo dhibaato sagaa dhifad. Wallaahi billahi marka in saa xasuusada qalba kiigiyo ku qoranta xaqiiqdii bee musuqun sheeg Maxamuud Sheekh Sugow gasnayd idee lita liheed qabta oo hataa surwaal jeenis ag iyo shaati wa survey aguhi ina iyo Maday Buurow iyo Xuseen Boorow iyo Xasan Maalan ala iyo Ilaahay hag naxariis Axmedey yarkii la erkar iyo Axmedey Abdulla Aliyow, toddoba qof aano staff isagoo ila jarano surveyna aga waa meeku kulugniya unida cadaadgari inaa weliba isin surmusi baabuurkiidi wadati qooqonta aguhi inaa isin surmusi meesho dhalinyarada jaada ka qaadi meelarkari USA saabeedan tawintaas taawus xaqiiqdii yaa sitimaan masaga wareegana hameenkiida dhibaatay kaa dhig karti oo lugaakayda meesha ka waay karti meewaana in habeenkay Baydhabo rigoogi habeennimo saga bahi hataa meelarkar USA ina dheree saamaro wol iinshaagi xaaladda Diinsor ka dhiidi. Ilaahay naxariista gaxwa iyo in iyo baadiyo usuna dhimidi dadki dhalinyaradii kulaaka dhamaatay baadiyo yarkii liigeeskar iyo laba baaburo wadadi. Marka magaaladay Buulo ka baraka oo meel reer us walaayaala reer geelana degan yahan oo meel iska dayeena in oo isbaara meesha tay in digsadaan, laakiin wadadii dhanba ka wareegid ina yani dhibdiidilaygaa guudi jidkii dhan banaashi, laakiin wal ma kala qaad fidn wal oo kheer ayo wanaag ayo kala helfidni hab yaraatay maba jarnaba ina holoodkay marhay kari hooglay ka marhay kari ilaa markii dambe Al-Shabaab liiga dalbado liiro lankun una tabaraan waayne Al-Shabaab madaga dhow liiro holood liingalo liimishimo lii dhibaatoshe meewaana holoodka kay meelkari us hooga ka markari xaal hor maga marnin horna bees isbaara maga dhiibna meelkari horna shilin meelkari beesagto isbaaragtana ma dhiibna jidka kayn in furunuhi ragnime ka markari waan habeen madow marhay kari sidii maalin hor ma dareernin habeen madow le guurashay kari. Marka alaa kulli xaalin Maxamuud Sheekh Sugow iyadoo kun salaami insha Allahu tacaala codsakiiga sanadeeri aragni salaxalih insha Allahu tacaala officially salaxalih Ilaahay idinkaas walaa idan baahanta oroodii hanuun qiimo magan leh oroodii meeshin rigooga isow beeslaagto dhoobaya laakiin meel sala qaatas ama sala saaro maalintay giag Kaargo sagade rafaad saamar markabkiiba beesihiisa laga saaro ka badan walwalba. Meesha in ragooga dhoobayan alaabta mootooyinka kuwo weliba isagu casri ageeno GPS ka hirinyo maalarkari us hataa roob hansaadireera suguun shaaga han berisag roob ubashin jeeda suguun shaagan. Ilaa mootada banaanta kor banaanan mee kaaliya saacad hebel daqiiqad hebel rooba kooyon jeeda ogaa oo kaaliisa suguun shaagta mootada suguun shaagta. Ya marka qalab nooca kay meesha yaalan dhoobayan laakiin meel salamana samile aan Ilaahay qadarooba lama konteenar oo alaab caafimaad agto maalinta geego maanaa agaasimaha maalkare isbitaalka degmada Diinsoor wada hadalkeena Doctor Cabdullaahi Maalinsaney oo maalinta geega ka sheekashudkarni lama konteenar oo alaab caafimaad ayo meesha yaalan oo jaran anjaanas luun heloob insha Allahu tacaala meesi fedaa konteenarada kow kolba degmada Diinsoor waan ka talagali aan Ilaahay idimooba lama baabur oo ambalaasyo ayaa isaguna qolaha hay'ad isana meelarkari USA dhiibtiyo jaran isaguna Talyaanigo yaalan niman oo urur oo Soomaali ka kooban yo meelarkari us gobolladow dhan walaa la wada hesha dhan meelarkari walina memberkaagi waay ilaa iyo meelarkari us gobollada waqooyi iyo meel walba wareegto waaye. Marka meewana sunkure haanka wareegtada haanka waqtiga ina iskale deegaanada Koonfur Galbeed oo iskale. Marka insha Allahu taala waqti kay meel jeelaa in mootooyin fara badan dad badan oo baahan haysto iska jarto oo mooton baahanyan salaxalla ilaahay idinkaas hala dulqaadada. Marka maalihaa dabar yare ee Dirmadow la shaqaasha maamulka degmada Diinsoor maamulkay meewana sunkuwareerna maamulkii usuka horooshi meeshi rigooga rigoog walaan wal oo wal minalahay ka koy dhibaato oo globally gobollada dhan heeshato meeqa si dheer baadiyada la seedo heshe unfurow ay heeshida akhyaara roogta unfurow dabara luway meelarkeedu sukulaakasba degmadii usaanka oo meeshay kirigawash isa degmaaguna degmadaasaa lana ogaa usawliyan unfurow maaga unfurow ay heeshida Al-Shabaab heeshita haye berdaala duurkaas la galkare masala saad kara ee qasadeera baadida duurkas la galkare maya baraa duurkas lunka bakare maya marka sidaas oo kale Qoryooley sidaas oo kale haye mee marka Diinsoor kiidale laga aragay Al-Shabaab say walweeshi holootiyo hirinyan aa qaaq qaaq holooday kow haan ilaahayda mooba insha Allahu tacaala hirnaantisow gebagebe ma reeshta ma Ilaahay isagu tuugtaana in doorasho dhiida deegaanadow in doorasho ka dhiida xildhibaano saabihan abaabul dowladeedoo lagu horaash deegaanka abaabul dowlad Soomaaliyeed makaasnayda ciidan dowladeedaas huraash aqli lagu horaash fadi gobollada Koonfur Galbeed oo dhan weli masaadegna wal una Ilaahay maskaadana ku kaayon aqli iyo ijaabadii iyo khayrkii Koonfur Galbeed xurka naga fadi masaadegna weli ma koyna shacabkii meewaane argagaxa ku wada beeran marka meesha deerta mar shacabka erasanuun fiirisna horlaysuun dareera wase deertisna walaakin meewaane falsafad iyo cilma salabarada oo meelarkari USA xabad liridi kidida maga meewaane dadka cilmiyan iyo aqliyan iyo maskaxiyan waa meel un baahanya abaabul bulsho waa lun baahan makasnayda wal ideology ay lankay shabaabka ay fakaro ka dagaalama weesh ideology way naftaas masifada ishilmaami laakiin USA naarantin jeeda misogli hilmaamasi wal USA ka tanwiyo la saaray wal maskaxdaas kuwiinta waa korkaas lagu shubay. Marka meesuu shaagaa dhammaan reer Diinsoor una meewaana sunkuwareerna xaalada adagto sala mari una dad badanoo nuun dhirfin deegaankay una degangna meewaana sunkuwareerna raalama laga ag deegaankay una Ilaahayna makana siyo Ilaahayna siisiyo Ilaahay war nuunka dari hemeenko kididas in una ku noolana malafada weesh raalama laga ag magasnayda hoog la iska deganuuni haankaa kan waa la kala tahriibi dhalinyaro wali beledkii difaac fedi wali deegaankii meelarkeen us walan qobad fedi dhalinyarada haan la irfidi haan qabiil qabiil luun kalbeha maalintay geeg haaladanow meelarkeen us meelhun oo maro heshta yaa xaaladanaw ma fayla una halkanaw ma fayla in rudo siin shaaga deegaankanaw meewaana sunkuwareerna wal badan in daneenaw laga beesa laga shaqaashi laakiin Ilaahay ma irna.
Ilaahi ma irna, laakiin haanka meel luun baahan yahay, caqla iyo maskaxa luun baahan yahay. Makasnayd caqli luun baahan yahay. Xuquuqdii una luuni kulaakarawsanano kuusi Diinsorosan urursani. Dhulkanaw dhan hilmaagni. Bu'aale hilmaagni. Maalarkar USA Arabow hilmaagni. Maalarkar USA Banta hilmaagni. Goshi ilaa i Qarare ilaa Baaley iyo Banreere lama dhera dadkii luuhi hilmaamen salla kuusi. Dajuum daneena maga jart. Saakow baadiya uno daawo heshna. Makasne korsamiga liini. Dhuloo naga maqinyi. Wala qariirida Talyaaniga wali qori la akhriya loon baahan, wala akhriya loon baahan mooyi. Yani maalarkar usul iska dareero, walay lu'no, oo haddii Ilaahay kuu rooya uustale la buugsado, lishaasido, qalbale laska naco, lislugoosho, wal isa tartama leh. Marka insha Allahu tacaala, Absalaan Xaaji Siidow Maxamed Cumar, eed iyo eedo sumbogaadasa howlgalka maalmaykow maalarkar uusa ka wada deegaanada degmada Diinsoor, eed iyo eedoon ka faraxsana. Reer Diinsoor ma isiin lihaa, reer Diinsoor lama dowladoodoo kala nagatan insha Allah. Hal dowlad woos iska reegel fidan insha Allah. Aan Ilaahay meesha nisheena hal dowlad ama hal maamul oo swaalid fidan. Ma waali lama maamul suurtagal ma ag. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Khalaas. Makasnayno. Dowladda ama Shabaab labada kow meel meeloo su insha Allah meeloo isaga biisho watan. In nabad iyo nolol nagatan. Oo deegaankasan haddii Ilaahay kuu roonyooba difaacatan oo dad nagatan. Iyah, oo wadda bini'aadamka sidii in noole in noolatan. Ama in Shabaab gebasan wada nagatan walka dhowasha male. Insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay idinkaas meewaana sunku wareerna, howlo badan oo jaran, garabkasan Allah gala, guddoomiyaha iyo dhammaan ciidamada. Dhammaantasan casuumantan, gurmud qaran waa casuumantan. Insha Allahu tacaala. Maalmaha saa dareera, ha Ilaahay nabad in iisheenna, kullaakasan casuumantan. Ilaahay idinkas, insha Allahu tacaala, mee ballansiinka qaadaa askarta maalarkan usu Soomaalida kale sidii in noosha isan noolatan. Derajadii akowlihan isan waalatana luun baahay, insha Allahu tacaala. Sida askarta in noosha wasug noolatan. Makasneed abaal badan oo deegaankasan ka liidan, abaal badan oo ka liidan deegaankasan. Naftasana u hurtan, maalkasana u hurtan, makasneed mustaqbalkasana u hurtan. Unu saafiigni, ay rigoogo. Hikow aange ina bodhaamo oo deegaankii afkayga ka difaaco heshe. Hikow saafiigan oo meelay ka rigoogana qaaqda ka heshan. War kusow walbunu aragteen. Makasneed. War kusow walbunu aragteen. Saafiigow kiigi ina gara uguhi. Ina insaar hoora gara un luhi. Dagaalama fedi. Wal iska reeba fedi. Maalintay giyaag inee nool intaale in dhistan isiinka muduna maa waali la Al-Shabaab sagaal habadood ka dhowti. Hantidas dhacdi. Saagnagadi. Unkooyi mee iga yigeestan kiiri. Weerar ka qaadi. Xafiiska sawn ka saadi. Ina iguna kala jara. Yaa. Lala dagaalamiyo qora in heliyo, jaanas in heliyo, dagaal la gali, akay hubinto gaaragton meewana sunkuran jaanas in heli. Ini jaanaski USA aguhi, waqta kay maheeshan. Ini meesaa mariya, waqta oo lan siila sheekoshada degmada tiidii gudda ka waaye. Degmada tiidii guddaake, lan siila sheekoshada lan walba lihi, oo siskaytu soo lilihi, kii arga haytana, kii waako, kii geerad fokadaayo, kii un, yacni, farsa liiga tegi. Degmadii magaaladii guddaake. 8 bilood oo ka noolihi. Sebtembar oo dibsaan ka nagadi. Sebtembar dhammaadka oo kooyi. Sebtembar, October, November, Decemberas liiga saaray deegaanka kay. Markii liiga saar kari lii weerina mee waayaya markiina saga bay xafiiska sow oo meeshta guddas iska dagaalni. Yaa, mee waayaya lan shidaal iga gadada waay. Shidaal yaanyow yaan gasorla iga gadada waay. Dadkana usiinka la baahan. Ilaahay maanaa aadan abtigii Aadan Daarow meel in korkooya inay marka kay nimankow digniin sii siisano. Sheekh Huseen isdagaalniyo bustooladii sheeg iyo haan wali kaa dhihi aada la aada sanes dhaarani. Saga tabi.
Abtiga Eedan Daarow meesha degmada horte, xafiiska degmada horte usoo samara waa iga horka. Abtiyo, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam abtiyo, nabad, nabad, nabad. Hataa in surun waayo hor le inka hore abtigi. Abtigi Eedan Aadan Sheekh Cusmaan oo baziina war naaftay warsidii shidaal waa baabuurka inka buguy baa. Horta ina taariikhtiidaayna ka sheekosh walina saamari. Wallaahi oo billaahi tallaahi reer Diinsoor taariikh oo sanagat insha Allah meel fagaara agta oo bannaan agta amna agta waa horta saga sheekoshan unaysan. Calaa kulli xaal ma isin liha maamulka lala shaqaasha maamulka degmada Diinsoor insha Allahu tacaala meel lihaa sadhiirikaaya garab ku soo suruna hiili hoo wala garab suruna ciidamada daraawiishta iyo hikow xoogga dalka Soomaaliyeed oo waqtiga xaadirka ay degmada Diinsoor rugoogan dhammaantiisoo suu hambalyaasha insha Allahu tacaala. Su kulun feena kulankana Ilaahay khayr haga weela iyadoo mahadsantan insha Allahu tacaala garab kusano surugna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha iyo macal ku-xigeenadaas iyo maamulka degmadaba mahad gaar ahaaneedoo isin hesheen abaal wiyo naga liidan sawirka quruxda aysan saa gashan oo degmada sumuujistan ba wala siisada luuna mee degmo nooeg agtoo oo meel Yurubna aguune ama sundusifaasha hagan rigooga aguune Scandinavianka aguune oo siday qurux liintoo laga aragay maba jartaba, maba jarta yaa maba jartaba Soomaaliya guddaake yaa meel siday agta Soomaaliya gudde maba jartaba. Haa ina maba jarta roob wal demba agya oo Ilaahi uumi oo abuuri oo siiga deera haba yaraata ma jara. Akhwaan into gashi Diinsoor isan markiin aan baahdo so dhuumata balaayada yaa markiin aan baahda wa Diinsor so dhuumata Diinsor markiin aan baahdo so dhuumata yaa. Laakiin sawirkay buu naga filinaa guddoomiyaha degmada Diinsor iyo ku-xigeenkaasoo duurkay suriyan dhulkay keentay suriyan saaragtan meeshay buu naga filan insha Allahu tacaala. Eed iyadoo mahadsantan meesuun shaagaa niminkow inay iga afbaraden, niminkow inay iga afbaraden meesuun shaagaa. War nimanyaw xishooda, xishooda, xishooda meewana lasiinka xishooda weesha xishooda. Gurmud qaran daqiiqad masay qaatan wallaahi oo bilaahi tallaahi igina siin qobda wallaahi oo bilaahi tallaahi ilbiriqsa masii qaatan wallaahi lan wadan shara ka jiro rigoogo Yurub rigoogo daqiiqad masii qaatan wallaahi oo bilaahi tallaahi igina saa afjara makasnayda hikow maalintay geeag meewana hanta qaran waayo masalaga been abuurad kara wal masalaga shaag kara masal aflagaadosh kara haddii Ilaahay kuu roonyooba hanti qaran waayo dhallinyarada hanti qaran waayo. Marka insha Allahu tacaala meesin shaagaa reer Diinsoor nabadda hala ilaalasa halala shaqaasha qaranka halala shaqaasha insha Allahu tacaala. Mar dhow gurmud qaran meewana sasiinkooy Ilaahay idinkas meewana isbeddel deegaankay meewana lamada sanan ka horoshta ma eed eedanka rajiwiinaa degmada Diinsoor isbeddelka dhalada insha Allahu tacaala. Diinsoor isbeddelka dhalada lumbaahay eed eeda umahadsantan. Marka insha Allahu tacaala hala dadaala meesun shaagaysun ku wareerna guddoomiyaha iyo meelarkari us saraakiisha ciidan oo howlgalka wadan meesan shaagaa abna xaqiijisa insha Allah abna Diinsoor xaqiijisa. Diinsoor meewane doorasho kadida lifadahweesha Diinsoor meel un baahan yaa doorasho kadida lun baahanya Diinsoor meel abna nagato lun baahanya Diinsoor meewane sun ku wareerna meel un baahan yaa meel oo insha Allahu tacaala qaranka Soomaaliyeed xildhibaano taylihan saga beeno lun baahan makasnayda uus mu lun baahan uus wal badanoo saamaamushi Diinsoor uusge muun baahniini un uus meel taala muun baahniini. Marka insha Allahu tacaala wada shaqeyn wacan insha Allahu tacaala mar dhow isla rugoogna Ilaahay idinkas hori era ilaah lagawaalada cadowka meel lun baahan yahay sunku wareerna inti USA deegaanka saandeerna meesha usurugooga laga bartilmaamay sidoo lun baahan lala shaqaasha dadka meelarkari USA oo meelarkari USA reer baadiya agya baadiya soo koyan lala shaqaasha lala saaxiba waa lun baahan ha lala saaxiba meesh isow rugoogan ha luunkaseeda cadowka meewana sunku wareerna meen baahanyaana bari wal magale baryo wal isow kuliyan Ilaahay uuma abuuri male cadowka meel lun baahan yahay sunku wareerna meeshii siroona sulunku seeda insha Allahu tacaala. Eedyada mahadsantan shaqo ka jari raallagaada keliya meelaysaan geliya farxadda guddoomiyaha degmada Diinsoor oo maalmay kow howlgallakoodii kurmaan iyo gurbaan iyo meelarkari USA Dhinaykay Xabiibyaali, Adaadgeri, Abagtaag ilaa iyo Buulo Guduud, dhinaykay meelarkari Misir, Dugaar Hoosla ilaa iyo Qodqod, Boholraar, meelarkari USA dhinaykay ilaa iyo Tuurwaluun, ilaa iyo meelarkari USA Berkey, Badwey, Qodqod ilaa iyo meelarkari USA Kanaana inta lama dhela. Yani meewane sunkureerna howlgalka kay meewane rajo soo celinta agye iyadoo saandhawaashna wada shaqeyn wacan gadoomiye suqun hambalyaasha. Hikow meewane warkasow meelo saga hara meewali walay walin afbari la hikow meego saga hadlan inay afbari hikow hanka Facebook baradan oo xumaan le baradan inay afbari afka meewane si una waana ilbahan insha Allahu tacaala inay meeshiisa ku kuyan saga naga ha ilaa idamooba gurmud qaranka wiinka, gurmud qaranka wiinawka oo followerskas 170,000 ayo like-tasna 80,000 260,000 oo qof ka koobanya akayo meesifidnaa kaalshira hortas samaacad wiinta kaamira wiinya wasla digisa Diinsor intii isan nibad agta dhibaatanka jarna una meeshtay saga hadalna makasnayda oo 2000 3000 qof wo online saagaad 3000 KB sidii maalintii maxkamadda Heegin rigoogi 5000 oo KB daawad karti oo kale banaanko sala digise aan ilaahayda mooba daadko saqaada. Marka berkasow ikow qurbayka rigoga meewana Al-Shabaab rigsale shaqaasha ka jara xogtusow dhanoo heesha insha Allahu tacaala akowna inasaga shaqaashada insha Allahu tacaala wada shaqeyn wacan. Nabadii nolol gudoomiyaha degmada Diinsoor lang nabadii nolol agyo una tiim nabad nolol siliro agna makasnayda nabadii nololna meewane sunkureena kulaakanaw reer gareeno agna Lafta Gareen, Cabdisalaan Gareen, Ismaaciil Booliyo Gareen, Hebel Gareen, Farmaajo Gareen, reer gareeno agnun kulaakanaw inba runta siin shaaga lankii oo meelkeer USA meeshatay meelkeer USA xumaan arag fedi u soo ontaal. Alaa kulli xaalin barnaamij masala gebagabaashaa howlgal wacan shaqada si fiican lunqobada insha Allahu tacaala. Mar dhowna Diinsoor insha Allah suhurowt Ilaahay idinkaas Diinsoor meewanaysun ku wareerna aan Ilaahay idimooba lama holood midoo samarfid insha Allah deegaanka kay Ilaahay idimooba deegaanka akay insha Allahu tacaala holooda samarfida eed iyada umahadsantan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh wamaa calayna ila albalaaqu almubiin.